Asalaamu calaykum ikhyaarta Facebook iyo YouTube, waa idin salaamayaa. Waa maalin maanta, maxaa maalinta?
Today's what?
Wednesday miya?
Wednesday.
Wednesday. Jimcigaa soo dhow yahay, 16ka bisha.
Waa maanta.
16ka bisha oo bishaan maaha. 16ka February waan soo arki doonaa kurtigan Ukrainian Hallka.
February.
Laba nin baa noo casuman, Maxamed Alta iyo Caaqil Yare. Ragga saa magaalada u sheegaraynaya waa masuun. Haddana waxaa daawataan, waxaa nala daawataan saaka arrin yaraan waxaan ka yeeshay magaalada downtownkeeda, downtownka magaalada. Ma horta inaan aragtaan horta weli inama keenin anoo guri ku jira aad ogeydeen. Waa kan magaalada iska daawada, barafkuna saasuu yaalaa, ma ujeedaan? Yartu way shidantee, ma u sheegteen? Ma u sheegteen? Caasha way shidantee, ma u sheegteen? Cabdi. Maxaysaa?
Waalaikum salaam.
Waraa meeshaan fiiri ah, waxaa lagu gadaa mataqaanaa?
Kitchen stuff.
Haa, aniga hadda waxaan rabaa inaan meel yar oo cappuccinoha iyo lagu cabo shaaha, ciyaaraha banooniga lagu daawado inaan furaan rabaa. Halkaanaa mashiin ka soo gadanaya. Meeshaan waa raqiis.
Waa meel fiican weeye.
Meel fiican waay, haa. Wax kasta makhaayad haddaa furaysa intaa imaanaysa, wax allaalo wixii makhaayad laga rabo dhan intay ku yaalaan.
Nambarka inooga qof. Waaba ka gadanayna.
Maya, waa isla xaafadaha, isla waa dariskan.
Waaba kala fogin.
Ma kala fogin, indho yar baa iskale, nin indho yara. Epcortna waa tan yaa. Haddaa arki jirteen anoo ku jira, haddana arka anoo banaanka maraayo. Ismaaciil sooma eka kan?
Waa isagii.
Ismaaciiloo gaatamaayo oo aadan aadan ka yaa.
Aadan bedacay.
Downtownka magaalada iyada waa tan. Anaga Canada, Canada waa iska baraf, reer Canada aan nahay. Meeshaan waa meesha lagu ciyaaro, meesha ay ku ciyaaraan waaye hockeyga. Awal waxay ahayd casino, hadda waa la bedelay, waxaa laga furay stadium way oo hockeyga lagu ciyaaro. Ya magaalada downtown waa tan. Magaalada markaan imaanayay 12 sano ka hor, anoo Ingiriiska ka imid oo reer Ingiriis aan ahay aniga horta sideeda dadka ma inii sheegay, nin reer London aan ahay, West London aan ahay, from Southall, from Acton, from Harrow, from Hounslow. Ya saaxiibkayna same same, Cabdicolowna waa reer Bristol waaye asaga, laakiin Bristol.
Xaggaa u bad.
Ha, labayaduba isku mara inta nimid 12 sanaan liqna. Waxaan lahaan, waxaan rabnay inaan noqono, ilaa hadda waan joognaa dee, waan Magaalada waan ka helnay de.
Waa soo socon.
Waan soo soconnaa kowdhe, waxna waan sidnaa labadhe. Wataas Edmonton. Haddaa aragtaan, haddaa rabtaan inaan aragtaan magaaladan, magaaladan waa magaalo shaqo. Dadka Soomaalida oo joogta magaaladan waa dad lacag leh, sida Toronto kale maaha, oo Torontoda iyo Ottawa sidaasoo kale maaha. Meelahaas dadka cayr bay iska qaataan, noloshay ka dhacen. Haa wallahi. Halkan laakiin nin kasta bangigiis waa u buuxaa, lacag fiican baa la qaataa, shaqo lama waayo, kaamkaa laga wada shaqeeyaa. Nin kasta 21 days uu soo tuurtaa, 7 days off sidoo kale. Marka wixii shaqo raba Edmonton ha yimaadeen. Dadka wixii shaqo raba, wixii raba huuhaa iyo tumasho iyo nacnacna, Toronto aada iyo Ottawa. Ma fahanteen? Nagu kala wada dee.
Lagu kala kaxay.